Noqdo ama Orom ha ahaado ama Soomaali ha noqdo. Waay maxay u noqotay? Sababtoo ah 30% nimanka ah inay xukumaan waxaa keenay isticmaarkii markaa qabsaday bariga Afrika oo ku wareejiyey nimanka. Marka haddii nin la keenayo, ama Orom ha ahaado ama Soomaali hadduu doono ha ahaadee, laakiin waa inuu noqday ku leeyihiin nin gaal ah oo markaa taageersan wixii la dhihi jiray Etoobiyaanimada keliya ah oo aan dadka muslimiinta xornimo siinaynin. Waa Tigrey hadduu doono ha ahaado ama ha ahaado Orom hadduu rabo ha ahaado, sida Abiy Axmed oo kale. Abiy Axmed oo kale waynu ognahay dadkii muslimiinta Oromada ahaa ee deganaa dhulka Oromiyada, qeybaha muslimiinta ah hadda wuxuu ku hayaa dhibaato aad u weyn. Wuu baabi'inayaa dhulkooda, lama geli karo, maamuladoodii iyo waxooda dhammaalo cunaqabateyn buu saaray. Kuwii muslimiinta ahaa ee ayagana deganaa dhulka Axmaarada, Walayta meelihii la dhihi jirayna, waad aragteen ayagana xasuuqu ku hayo. Marka Soomaalidana waad aragteen dhibaatada ayagana ku haysta meesha. Marka dhibaatada meesha ka jirta, Etoobiya ka jirta, waa mid horta saas ku salaysan, waa mid ku salaysan diin ku salaysan kow, waa mid ku salaysan dhaqan kala duwanaansho, waana waxa ay ku kala tageen dadkii East Africa deganaan jiray. Hadda waxaana Etoobiya ay kuleeyahay, hadda ninka wuxuu qorayo kale uu kuleeyahay dad hal mid aan ahayn. Yes, hal mid way ahaan jireen, laakiin waxay ku kala tageen ba ilaa hadda socda oo diintii ah oo dhaqankii ah oo isfahankii ah. Marka dad diin isku fahmila, aqoon isku fahmila, dhaqan isku fahmila oo waxaas dhan isku fahmila oo 24 saac isdagaalaya, haddana intaad soo istaagta inaad dhahdo baddiinni qayb ka mid ahaan goosanaya, waad ogtahay inayna kuu shaqaynaynin. Ee waaduun waxaad leedahay uun pressureka kaa haysta gudaha Etoobiya ama wax yar kaa yara nafisaa oo aad nafis yar ka heshaa si maxaa la dhihi jiray, bal adigu u cimri dheeraysato. Ilaan hadda waan ognahay Abiy Axmed dhulka Axmaarada dhan kama taliyo, Axmaarada Faano qabsatay, Tigreega kama taliyo, oo waa kaa shalay ninkii ugu dambeeyey uu u magacaabayay Tigreega la soo ceydhiyey. Waxba kama hayo dhulkii Tigreega. 1 milyan dad ka badan baana lagu xasuuqay Tigreegii, naagahoodii lagu kufsaday, waa la xasuuqay. Si walbaba ha la yeelee, kama taliya maanta haddana dhulka Axmaarada kama taliya. Oromiyadan hadda laguu sheegayo, qaybta gaalada mooye, inta muslimiinta ilaa dee Mooyaale imow kamaba taliyaba, maba joogaba. Hal askari arki maysid oo maanta Etoobiyaan ahoo dhulkaa dhex mari kara. Dadkii maleeshiyaadkii iyo dadkii maaragtay qabaaisha iska dhex degan un oo qoryo iska haysta. Marka gudaha pressureka ka haysta iyo wuxuu rabaa inuu ku nafisiyo. Bad baynu Etoobiya inooga soo Soomaaliya inooga soo qaadayaa. Marka baddaas baynu helaynaa. Waxa aynu isku dilayna waa badla'aan. Waxa Etoobiya isku dilaysana badla'aan maaha. Etoobiya waa dhul barwaaqo ah oo xoolo leh oo wax walba leh, laakiin waxay isku dilayso waa nidaam darro wey iyo cadaalad darro wey. Qofka markuu qof asagii ka heeb duwan uu prime minister Etoobiya ka noqdo, dadkii kaluu laynayaa. Hadda Oromada hadda qaybtan gaalada oo prime minister ka ah, haddii berri xilka laga qaado oo nin kale uu yimaado, dee ayagii baa la laynayaa. Marka haddana waxaad arkaysaa in intaasoo milyan ayagii haddana laga dilayo. Marka nimankanu niman fikiraya mahoo dhahaya war na fadhiisiya ya waa ku siinaya walaal, ukaadi, waa ku siinaya. Marka nimanka
Warba shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Maxaa tiri, waryaahe?
War si fiican ma ii maqashaa?
War Etoobiya walaal ciday kala tashanaysa ma lahan Soomaaliya joogitaankeeda iyo bixitaankeeda. Arrintana waa xoog iyo xeelad, sida hore loogu dhawaaqayba cid la baryaya ma lahan. Walaa Xasan Sheekh inuu xilka ku soo laabto, maanta talada gacanta loogu dhiibo, waa siyaasad annaga ka dambaynay. Waayo nin jilicsan waxaa la yidhi mataqaanaa ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Xasan Sheekhna waddanka marka madaxnimada mar labaad uu ku soo laabto, nin horay madax uga ahaa.
Horta waxaa weeye niyahow, pressureka gudaha Etoobiya ka haysta prime ministerga Abiy Axmed ma aha inuu u maleeyo inuu ku nafisiiyo bad baan Soomaaliya ka helaynaa. Waan ognahay bad inuuna Soomaaliya ka helaynin si xoog ah ama xeelad atoona. Sida uu bad un ama becsharo hadday noqoto ama isfaham ay noqoto, waxa waa iska caadi. Adduunka dhan baa tan laamuba wuu kuga saxiixan karaaba becsharo hadduu rabo. Mid Soomaaliya ka mid ahna berri wuu ka saxiixan karaa. Laakiin bad baan xoog ku qaadanayaa hadda adduunka la joogo mid macquul maaha. Laakiin Itoobiyaanku niyo anu waa la yaabay. Waxaa weeye waxaad arkaysaa wax walbaa la iskaga sheegayaa gudihii pressurekii ku haysta oo gobolladii dhan hadda ayna dowladda tegi karin. Yaa waxaa lagu leeyahay bad baan iniin keenayaaye naga daaya, waxaan isku haysanaba waa bad eh.
Seed bad iskugu haysataa? Ninkii soo fulaba ninka kaleu dhamaynaya. Hadda maanta ninka prime minister ka ah Axmaaradu dhamaynaya, Axmaarada berri markay prime minister noqotan Oromada dhamaynaysaa. Maxaa marka faa'iido ood meesha kale ku haysaa? War adigu dastuur samayso, cadaalad keen, waddankaaga nabad ka dhig, markaa dadka kale wax oola imow. Laakiin bad baan Soomaaliya ka goosanay, anigu horta mid macquul ilaaba maahaba, sababtoo ah
War bad waa laga goosanaya walaa, laisma weydiin maayo taas, lagama wada hadlaye. Bad waa laga goosanaya.
Haddii ha laga goosto waan aragnaa, aan aragna ha laga goosto.
Badda waa laska goosanaya, waa caadi weeye. Soomaali waa roodhi weeye, waa la kala goosgoosanaya. War bal soo dadka kalena meesha siiya.
Nin horta Adduunka waa la ismuquuniyaa, waa la kala awood badan yahay. Ninka la yidhaahdo maha daacadow, laakiin awoodda hadda Etoobiya ay isbiday ee leedahay Soomaaliya rabnaa inaan annaga wax awood inaan kaga qaadano. Dee annaga hadda saa kusii soconno, haddaa kusii soconno, awood la'aanaba ayba ku qaadanaysaaba, awood la'aan ayba ku qaadanayba. Ayagoo awood nagu maquunin bayba qaadan kartaa saa hadda kusii soconno, haddaan kusii soconno Soomaalida. Taas ma aragtid miya adiga?
Walaa Xirsi waa runtii, awood la'aan bay ku qaadanaysaa Etoobiya, iyadoo daciifsan, iyadoo kala carartay, iyadoo burburtay, iyadoo dhimatay bay haddana awood u leedahay inay qaadato. Sababtoo ah qaadashadeeda Etoobiya markay qaadanaysa, nin Axmaara ma aha nin imaanayo soo dooranaya, nin Tigrayna ma soo dooranayo, nin Oromana ma soo dooranayo, nin Soomaaliya lagu soo diraya oo soo qaadaya, arrintan soo gabagabaynaya. Hadda waxaad arkaysid waxyaabaha isku jawaabaya waa Soomaali. Ninka hadda Itoobiyaanka wuxuu dhahay Soomaaliya haddii aan joogayna iyo haddaan ka baxaynaba cid aan kala tashanayna ma jirto. Waa ciidamada nabad sugidda adiga ku ilaalinaya weeye. Dalkaaga inay soo galaan Itoobiyaanku iyo inay ka baxaan ciday kala tashanaya ma lahan, adiga lagaama weydiinayo. Saanu u hadlayaa cid Soomaaliya usoo jawaabtay ma jirto ilaa hadda.
Wax yar baan kaa fahansiinaya, wax yar baan meel kaa fahansiinaya. Fiiri, dowladda Soomaaliya waa UN backed government, UN ta taageerta iyo Midowga Yurub. Marka haddii ay diidaan inay ka baxaan, kow horta mushaharka maaragta ay qaataan ee Baydhabo ku qaadanayaan ee UN t waxaan ay bixiyo horta ma helayaan, kow. Laba, qabaa'ilada Soomaali ee hubaysan hadduu madaxweynaha la hadlo maanta uu dhaho la dagaalama, xabaddu meel walba ay uga furanaysaa. Waan ognahay hal tuulo hadday xabaddu ku furata nimankan waa dareerayaan. Marka horta waxaan uu iska leeyahay ninkan kama baxayno saanaan samaynaynaa, hadal diblomaasi maaha, nin hadal diblomaasi uu ku hadla maaha. Marka waxaa weeye Soomaalida hadda aad isku soo jeediso waa kugu soo jeesanaysaa, caalamkiina wuu ku wada arkayaa. Oo hadda Soomaaliya waxaa la jira dowladihii waaweyn baa la wada jira, Maraykankii baa la jira, European Unionkii baa la socda, midowga Carabtii dhan baa la socoto, oo Masar waad arkayso waxay lahayd anaa bedelaya, Eritrea la socotoo lahayd Etoobiya ciidamada iga jooga dhan baan xagga u gudbinaya, oo Gade iyo Baydhabo iyo dhan meelaha ay joogaan anaa bedeli karaa. Marka aduu haddaad isku soo jeediso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhahdo xoog baan wax walba ku samaysanaya, bal wakaas dee ku samaysaan aragne. Marka anu waxaan hubaa inayna badna xoog ku goosan karin, ciidankeedana xoog ku joogi karin. Laakiin arrimo diblomaasiyadeed haddii laga wada hadlo oo sida hadda madaxweyne Xasan Sheekh u hadlaya waa okay, si diblomaasiyadeed wax walba lagu xaliyo waa saxdii. Marin ay rabaan beecsharana oon aynu ku jirin deked iyo maxaa la jira meel xero military ayna ku jirin waa okay. Laakiin xero military iyo meel baan goosanayaa iyo ciidamadeeda Soomaaliya waxaas waa waxaa weeye dagaal baan iclaaminaya oo kale weeye. Marka Soomaaliya haddaad dagaal u iclaamisana dee ayagana de waa un kula dagaalamaya.
Dee walaal maanta fiiri, ma adow ma daacad walaa daacadnimaday kugu qorantahay, daacad yar baa iska tahay. War fiiri, meeshan dagaal la ilaaminayo Etoobiyaan iyo Axmaar iyo Xabashi kulama dagaalamayo, waa Soomaali Soomaali kale dagaal u iclaaminaysa, ma garatay? Itoobiyana dagaalkan diyaar bay u tahay, waayo ciidamo Soomaaliya u diyaarsan, maamulada ay joogaan sida maamul goboleedyadoo dhan baa diyaar u ah oo dhahaya Etoobiya naga bixi mayso, naga dheeraan mayso, oo u baroranaya, ma garatay? Marka dowladdaadu waa daciif, waxay qabanaysa ma lahan. Xasan Sheekh waa tuug tuug dhalay, dalka isagaa mataqaana halkaa geeyey. Allah sahlo. Mar hore inuu dhahay ahayd waa dalkeenni waa la soo weeraray oo maamul goboleed oo haleeshiino, shacab oo haleeshiino. Intuu mataqaana diyaaradaha raacraacayo waxay ahayd inuu mataqaana Garowe iyo Hargeysa iyo intuu ka dego uu dho yidhaaho war innagaa Soomaaliya wada hadalnay, dhulkeenana la damcee, sideen u difaacanaa? Xisiishadu soo galay inuu la soo galay ahayd, Muuse Bixi la soo galo, Dani la soo galo, Axmedoobe la soo galo, dhexdiisa inuu galay ahayd.
Hello, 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 waraan kaa yar dhexgalay hiriikeedii. Waxaan ku idhi, waryaahe.
Ee waa ku maqlaade, aan kaa dhex galaad igu tiri, waa ku siiyey, qaado.
Soomaalidana sheegaysa leedahay waxay u diyaarsan tahay Etoobiyaan dagaalkiisa inay Soomaali kale la dagaasho, waa Soomaalida.
War hadda nimanka hadlaya waayo. Ah, kani waayo marka ninkan waayo, ninka Xasan Sheekh usoo jawaabay. Ninkan waayo, ma orama mise waa Xabashi?
Ninka waa nin Niyow tuulooyinka
Xaguu jooga horta?
Ninkan waayo dee, qaylada naga dhaafa. Ninkani waayo, Soomaali maaha?
Kan waa cadiqaate.
Ninkan Ciise weyne, ninkan Ciise weyne Magaalooyinkii uu lahaabay Canfar qabsatay uu ka hadli waayey.
Axmaari Oromo iska dhashay.
Ma Soomaali buu u hadli lahaa?
War Muuse Biixi Muuse Biixi baa diyaara.
Ninka waa ninka Canfarta garabka siinaya.
War ma fiiri
War kan waa cadiqaataha koobaad. War kan waa cadiqaato Oromiya, waxaa iska dhashay mid Soomaali oo garaacada, hooyadeedii hore garaacadahayd baa iska dhashay kowdhe. Soomaaliga dhabta ah.
Muuse Biixina Muuse Biixina waayo, Denina waayo.
Muuse Biixi waa Soomaali, weligii Soomaalida usoo dagaalami jiray, haddana dagaalka koobu ka yahay. Waa intaa yar
Kaasay ninka dabka ninka ummadda isku diray muuna isaga ahayn?
Iskuma dir, wuu noo yar riwaadeynaya, waan ku jimicsanaynaa Axmaarada, dagaal buu noo bilaabay.
Denina maalinkii dhaweytay muxuu dhahay? Etoobiya iyo waa cadowgiina, waa kan, waa kan, waa been buu yidhi, waa siyaasad beena.
War wax.